Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel walbo aad barnaamijyadeena kala socotaan, ku mahadsan idin la socodkiina. Waan idinka mahad celinaynaa sida dhow ee aad barnaamijyadeena ula socotaan, mar walibana noo dhiirigelisaan. Intaasi kadib, waxaan qodobkan ku eegi doonaa dagaallo saaka ilaa iyo haatan kasoo cusboonaaday kana socda deegaanka Tigreega ee gobolkaasi waqooyiga dalka Etoobiya. Maalinnimadii shalay ahayd, daawadayaal, waxaynu idinla wadaagnay in ay jirtay maalmihii ugu dambeeyeyba sansaan colaadeed iyo diyaargarow laga dareemayay dhanka gobolkaasi Tigreega iyo ciidamada TPLF-ta. Waxaa jiray sawiro lasoo gelinayay social mediaha iyo sidoo kale warbaahintaba, kuwaasi oo muujinayay sida ay ciidamada Tigreegu ugu diyaargaroobayeen, iyaga oo la arkayay iyagoo dhufaysyo dhaadheer ka qodanaya ama ka samaysanaya buuraha dushooda. Waxa kale oo aynu soo tabinay in madaxweynaha gobolka Tigreega, Debretsion Gebremichael, uu habeen hore isagoo la hadlayay boqolaal qof oo siyaasiyiin Tigree ah, kulana hadlayay magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega, uu sheegay in uu amar buuxa ku siinayo ciidamada TDF ta, oo ah isbahaysiga ay ku midoobeen TPLF iyo siyaasiyiintii kale ee Tigreega ahayd markii ay dowladda dhexe ee dalka Etoobiya duulaanka kusoo qaaday gobolkan Tigreega. TDF ta ayuu amar buuxa ku siiyey madaxweyne Debretsion Gebremichael in ay ka jawaabaan ama ay bilaabaan howlgalkii ugu dambeeyey oo ay ku jebinayaan cunaqabataynta muddada dheer saarayd gobolkani Tigreega, isagoo sheegay in ay dulqaadkii ka dhammaaday, islamarkaasina macaluul dadkoodii u dhimanayaan iyo xanuuno laga baaqsan karay oo ay ka hortegi kareen oo ay sababtay gaajada ka jirta gobolkaasi Tigreega. Debretsion waxa uu khudbadiisaasi ku sheegay in haatan wixii ka dambeeya ciidamada TDF ta uu amar buuxa ku siinayo inay jebiyaan derbiga adag iyo go-doonka la geliyey gobolkaasi Tigreega. Intaa wixii ka dambeeyey, saaka waxaa ka bilowday gobolka Wolkait ee deegaankaasi Tigreega, gaar ahaana Miyageza deegaanka lagu magacaabo ee u dhow webiga Takaze, dagaal culus oo aan waxba laysu reebanin. Bilaabashada dagaalkan ayaa la micno ah in dhowr bilood oo aysan dagaalo toosihi ka jirin waqooyiga Etoobiya, islamarkaasina ay istaageen howlgalladii dowladda dhexe iyo TPLF-tuba ay wadeen, kadib waanwaan ay heer galbeedku doonayeen in lagu dejiyo dagaalkan iyo colaadda dalka Etoobiya, ay gebi ahaanba saaka burburtay nabadii aan markii horeba cagaha adag ku taagnayn iyo heshiiskii iyo wadahadaladii la sheegay in xabajoojin looga dan lahaa in gargaar bini aadanimo lagu gaadhsiiyo gobolka Tigreega ay halkaasi kusoo dhammaatay. Sidaan idiin sheegay, meel u dhow webiga Takaze oo ka tirsan gobolkaasi Wolkait waxaa saaka ka bilowday dagaalo ilaa iyo haatan oo aan idinla hadlayo socda, kuwaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda dhexe ee dalka Etoobiya, kuwa Amxaarada oo isku dhinaca, iyo sidoo kale ciidanka TPLF ee deegaanadaasi ee ka howlgelaya ama howlgalka ka qaaday. Arrintan ayaa daba socota hadalkii habeen hore uu madaxweyne Debretsionka gobolkaasi Tigreegu warbaahinta ka sheegay. Dagaalkan bilaabashadiisa ayayna labada dhinac ee Amxaarada iyo sidoo kale Tigreegu isku eedeynayaan in mid waliba uu midka kale uu dagaalka biloobay. Laakiin in dagaalkan hadda bilowday uu dhanka TPLF ka bilowday waxaa xoojinaya hadalkii kasoo yeedhay Debretsion Gebremichael ee ahaa in uu farayo ciidanka TDF tu inay bilaabaan howlgalkii ugu dambeeyey oo ay ku soo cidhibtirayaan ama ku jebinayaan go'doonka la geliyey gobolkaasi Tigreega. Bilaabashada dagaalkan, saan horeyba u sheegay, waxay ka dhigan tahay in colaadii waqooyiga Etoobiya oo la doonayay in xalkeeda si nabadeed lagu dhammeeyo ay halkaasi waanwaantii aan cagaha badnayn, cagaha badan aan ku taagnayn, ay halkaasi ku burburtay. Dhanka TPLF-ta keliya ma aha waxaa diyaargarowga laga dareemayay muddooyinkii ugu dambeysay. Waxaa jirtay in ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed uu kasoo muuqday dhowr jeer xaflado aan looga baranin inuu direyska ciidamada ku tago. Ma ahayn xafladaha uu direyska ciidamada kaga soo muuqday.
Kuwo ku saabsan arrin military ama ku saabsan arrin ciidamadaba guud ahaantooda, laakiin waxay ahayd xaflado iska caadi ah oo ka madax bannaan arrimaha militariga. Sidaasoy tahayna, waxa uu Abiy Axmed ka soo dhex muuqday isagoo xidhan dirayska ay ciidamada Etoobiya caanka ku yihiin ee lagu yaqaano. Saansaankaasi wuu jiray muddooyinkii ugu dambeysayba. Haddaan dib idiin xasuusiyo, markii ay dowladdu sheegtay in gargaar bini-aadamnimo la gaarsiinayo gobolka Tigreega, waxaynu soo tabinaynay oo garab socday in ciidamo fara badan oo basas lagu daabulayo lagu sii daabulayay xuduudda Tigreega iyo sidoo kale Amxaarada iyo Canfarta ay la wadaagaan. Dagaalka ka socday waqooyiga Etoobiya ee bilihii ugu dambeeyey hakadka ahaa waxaa loo fasirtay ama dadka siyaasadda Etoobiya falanqeeya ay sheegayaan in keliya uu ahaa sababta uu u istaagay in la kala daalay, islamarkaasina ay dhinacyadu isu diyaargaroobayeen oo mid waliba wixii uu ku dagaalgeli lahaa dagaalka ugu dambeeya uu diyaarsanayay. Si kastaba ha noqoto, saaka colaadan dib uga bilaabatay gobolkaasi Tigreega iyo sawirada ka imanaya furimaha hore ee dagaalka waa kuwo muujinaya baaxadda uu leeyahay dagaalku iyo qaabka uu u socdo, iyadoo oo labada dhinacba ay awood iyo carcar hor leh ay ku bilaabeen dagaalka saaka socda ee ka socda deegaankaasi Walkeyt. Waxaana la saadaalinayaa in ay arrintani aada usii adkaato, iyadoo la ogyahay in gobolkaasi Tigreega ee dagaaladu ay hareeyeen muddooyinkii ugu dambeeyeyba uu la daalaadhacaya macluul ba-an oo saamaysay qoys kasta oo Tigree ah. Su-aasha hadda dadku isweydiinayaan ayaa waxay tahay: TPLF ma u xoogan tahay sidii markii hore ee ay u hor istaagtay ciidanka dowladda? Cunaqabatayntii muddada dheer saarayd miyay tahay mid jilcisay oo durbo la jebin karo, mise awood gooni oo u qarsoon ayaa jirta oo calaacalka ay warbaahinta marinayaan ma aha kuwo waaqici ah ee waxaa jirtay wax kale oo u qarsoonaa oo ay la soo banbixi doonaan oo sidoodii ay caasimadda dalka Etoobiya Addis Ababa u soo jirsan doonaan dhowr boqol oo kilomitir, 200 oo kilomitir? Xaalku sida uu yahay wuu kala caddaan doonaa. Dib dagaaladan u bilowdayna iyagana waa la ogaan doonaa inay sii socdaan iyo in kale. Wakhtiga ayaana ka jawaabi doona su-aalo badan oo haatan ku saabsan dhanka awoodda ee labadan dhinac ee isku haya siyaasadda dalka Etoobiya. Waxaana idin xasuusinayaa in mar waliba siyaasadda Etoobiya ay waajib tahay in lagu kala adkaado ee aysan suuragal ka ahayn in laba dhinac oo isku awooda ay ku baratamaan oo ay ku loolamaan. Waxaynu eegi doonaa bal waqtigu sidii uga jawaabiyo wixii kasoo kordha. Waxaan jeclahay inaan halkan idinku soo gudbiyo xogahaasi iyo dagaaladaasi halkaasi kasoo cusboonaaday wixii kasoo kordha. Aad baanan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinka mahad celinayaa sida barnaamijyadeena aad ula socotaan, inoo dhiirigelisaan. Guud ahaanba aad baan idin salaamaya. Waxaan idinkaga sii tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.